Waxaa jira, Allah naga haayay, adduuweynaha ku soo kordhay cudur halis ah, saameeyey dadkii iyo dhaqaalahoodii. Runtii magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa dadku inayan ka warqabin. Waxaa soo gaartay bukaan, cudurkaas waa soo gaaray, dad badan ayaa u il daran, qaarna waa u dhinteen. Anigu aan garanayo, qaar aniga garanaayo aan dibad ka imaan oo dalkooda joogay ayaa ku dhintay, oo qaarna la aasay, qaarna hadda aan weli la aasin. Arrintaas marka waa arrin halis ah, si fududna loo kala qaadi karo. Sidaa darteed tacliimaadka iyo talooyinka laydin siinayo oo dhakhaatiirta iyo meediyuhu uu bixinayo waa in sida uu yahay loo qaato. Taleefanka adiga aa haysatid, marka aad meel wacdo ama adiga lagu soo waco, talooyinka ku siinaya dhegayso, sida uu kuu tilmaamayana raac. Haddii Alla idmo, haddii meel walba laydinkaga fududeeyey inaad tidhaahdiin waa been, waxba kama jiraan, waa taas waxa waay waa niyajab. Waa dhab, waa jiraa. Ma jiraan wax aan idinkaga sabanayno inaan been idiin sheegno, laakiin haddii bulshadeenna dhib uu ku yacni la soo gudboonaado oo dhibaatadii ay beensadaan oo halistiina yacni ay ku jirto magaaladii, waa murugo waaye. Marka arrintaas waa dhab, waa jirtaa. Inta ayan faraha ka bixin waxaa la rabaa in aan laysu dhowaan, inaan guryaha laga soo bixin inta karaanka ah, in afka la duubto sidaanoo kale, iyo in si joogta gacmaha loo dhuqo. Dhammaan talooyinkaas waa kuwa mar walba lagu celcelinayo. Waxaa la idinka rabaa markaa talooyinkaas inaad qaadataan si loo gaaro bulsho caafimaad qabta.